Dowladda Turkiga ayaa waxay shaacisay inay si rasmi ah uga qayb qaadan doonto dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Turkiga waxa uu tilmaamay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale diyaarado iyo ciidamo Turkish ah ay markii ugu horreysay ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada Soomaaliya ka socdo, kuwaasoo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Turkiga waxa uu tilmaamay in door muuqda xilligan wixii ka dambeeya uu ka qaadan doono, maadaama heshiisyo kala duwan oo amniga ay kala sixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Warkan waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, waxaana uu tilmaamay in Turkiga uu door weyn ka ciyaari doono dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, si gaar ah dagaalada ka socda Hirshabelle iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin. Ayuu Turkigu ballan qaaday in awood muuqda uu ku qaadan doono, isla markaana uu garab istaagi doono Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu tilmaamay in si gaar ah iyagana uu caawin doono Algeria, oo sidoo kale kooxaha hubeysan ay ka dagaalamaan oo Boko Haram ay ugu horeyso. Waxaana uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga in door muuqda ay ka qaadan doonaan iyagana dagaalada ka dhanka ah kooxaha hubeysan ee ku sugan waddanka Algeria. Soomaaliya ayuu tilmaamay inay leeyihiin heshiisyo waaweyn oo dhowr dhinac ah, isla markaana waxa uu ballan qaaday in markii ugu horreysay ee fifaallo wanaagsan iyo sidoo kale dabarjab ay gaarsiin doonaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Turkiga qayb kama ahna howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, hase yeeshee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa kala saxiixday heshiisyo kala duwan oo ku saabsan amniga iyo sidoo kale ganacsiga iyo horumaro kale, waxaana Turkiga uu xoojin doonaa doorka uu ku leeyahay Soomaaliya. Tan iyo markii dowladaha Soomaaliya sidoo kale Turkiga ay kala saxiixdeen shidaal qodista Soomaaliya, Turkiga waxa uu la jibaaray joogitaankiisa Soomaaliya, isagoona diyaarado iyo sidoo kale ciidamo iyo gaadiid dagaal kusoo daabulayay bilihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo si hoose uu taageero ugu muujin jiray dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, laakiin hadda Turkiga waxa uu tilmaamay in door muuqda ay ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda. Waxyaabaha kasoo kordha warka Turkiga halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.